Laakiin arrinta aan anigu aan hawshaas horta u galay waxay ahayd bil Rabadaan baa lagu jiraa, muslimnimo iyo walaalnimo iyo arrintani inay soo afgo'do. Laakiin muu ahayn Daahir miduu iisoo dirsaday iyo miday Nimca Jookar, labadaba midna iima dirsan. Nimca Jookarna imay dirsan, Ilka Case iyo faamiliga Nimca Jookar iyo Ilka Case midna ima dirsan, Daahir Calasow ima dirsan, laakiin aniga garaadkaygaa i diray. Sidaasaan horta arrintan ku raadiyey. Anigoo aan Nimca Jookar iyo Daahir Ilka Case raadin ayaan waxaan raadiyey Daahir Calasow. Waxaan ku idhi arrintaas haddii la qaadan waayo, anigu waxa aan horta meesha soo dhigay sideedaba may ahayn inaan idhi gabadh iyo ninbaa inta laysa soo hor fadhiisinayo, inta nin iyo gabadh laysa soo hor fadhiisiyo ayaa halkan lagu jaafaa jirqayayo, nin iyo gabadh la heshiisiinaya, laysa soo dhex fadhiisanaya, la odhanaya haye ma sidanaa tidhi, maya adna sidanaa tidhi. Anigu taamaan ka hadlin, wax hore oo dhacayna ma ka hadlin, laakiin waxaan ka hadlay oo keliya arrintan sidee aan wixii karaankayga anigu aan ka qaban karaa. Yaa i dhegaysanaya, yaa i maqlaya, yaa i xushmaynaya oo arrintan aan bal haddii lagu maqlo, maadaama aniga xataa intii habeenkii i daawanaysay waxaan ku idhi walaal dhammaanteennoo dhan ayaa arrintan gelaynaa, idinka xataa raadiyaan idinku idhi iiga horeeya hawshaa, qof walooba dhinacaaga ka soo gal. Ee anigu maan odhanin anaa intaan laba qof halkan soo dhex fadhiisiiyo u kala bahalkeynaya, u kala dhexdhexaadinaya. Okay, Daahir waan la hadlay, waxaan ku idhi Daahirow, sow aniga ima xushmaynaysid? Haa. Sow imaad odhan carruurtaadan ka mid ahay? Haa. Sow isma naqaano muddo 15 sano ah? Haa. Sow intaasoo dhan wanaag iskumaynaan baran? Haa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaad arrintaas maanta aanad dhinaca iyo dhinaca u dhaqaaqin. Waayahay buu yidhi. Weliba horena waa idinku sheegay, maanta ilmaha aad dhashid ayaad haddaad tidhaahid ku dhegtid oo tidhaahid waxaa ma samaynaysid, wuxuu ku odhanayaa maya. Haddaanu ka heli karin wuxuu ku odhanayaa maya, ma samayn, ma samaynayo, ma samaynayo, arrintaa kama helin. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi Iglanay adaa i xukumo, waxaad igu xukuntidna diyaar baanu ahay. Arrintaasoo ah in meel fagaara ah inan iyo horta gar iyo gardaraba inan ayaa iskale gar. Halka Daahir aan sidaa ka leeyahayna waxay ahayd in aan anigu iyadoo aan cidna i dirsan anigu wixii aan ka qaban karo ka qabto. Okay, Daahir waa soo qabtay, waa keenay, wuu ila hadlay, wuu i xushmeeyey, wuxuu igu yidhi haye Iglanay, adaa iga mas-uula, wax allaale intaan xataa la qaadan oo xumaan loo rogin. Wuxuu yidhi adaa iga mas-uula, wuxuu yidhi adaa iga baalkiya. Bini aadanka qof qof xushmeeyo wuu leeyahay. Aniga Daahir waxaan isnaqaanaa 14 sano waa isnaqaanaa, xushmad iyo intaan waxaan isku naqaanay iyo sharaf, wax dhibaataa nagamay dhex dhicin. Waan xushmeeyaa, wuu i xushmeeyaa. Marka horta haddii dee arrintu tahay maxaa isku xushmaynaysaan, maxaad isu ictiraamaysaan, maxaa isku, taasi waa another case. Laakiin anigu waxa aan meeshan usoo galay inaan aniga wixii karaankayga iyo wixii aan qaban karayo aan horta qabto iyadaan cidina i dirsan. Hadalkaygii marka uu Daahir soo galo oo arrintaasi dee gole loo dhan yahayo, haddii maxay hatay xaalkaa iyo xumayntaa iyo waxaas Daahir uu inantaasi waxa ay inan tahay oo anigu laba nin aanan garnaqsiinayn, ee inantaasi ay weligeedba inan dhaqan Soomaaliyeed ay ahayd oo gabadhi ay mar walba gar iyo xaal lahayd, dee xaalkaas iyo nabadda aan keenay ama Daarood Ismaaciil ha qaado ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg faamiliga walaalkay Ilka Case oo Nimca Joker xaaskiisa, ama Nimca Joker iyo faamiligaasi ha qaadeen, ama Daarood ha qaado, ama cid kaste ha qaado, ama dad dhexdhexaadi ha qaadeen, ama Daraawiisha ha qaado. Ee waxayda anigu wixii aan waday nabad in arrintaa lagu soo dabaalo, qof kastiba ha qaado. Laakiin arrintii hadda sidii maaha sidii aan arrinta u waday ee anigu muslimnimada iyo Soomaalinimada anigoo aan Daarood ka socon, Hawiye ka socon, Isaaq ka socon, laakiin u socda qof dhexdhexaada oo Ilaahay igu ogyahay oo aanan arrintaas qofna ii dirsanay, anigu garaadkayga ii dirsanay, Daahirna keenay, walaashay Nimca Jookar na aan raadiyey. Laakiin arrintii waxaa ka dambeysay dee maxay tahay inadeerkay Ilka Casena wuu soo hadlay. Waan kusoo walaal, waan kusoo qabanaya. In adeerkay Ilka Casana wuu soo hadlay arrintaasna, waxa la yidhi arrintaas lama qaadanayo. Laakiin aniga ama ha la qaato ama la iska dayo, waajibkii isaarnaa horta waan gutay.
Arrinta sida aad u dhigaysaana maaha. Daahirna imuu dirsan, Nimcona imay dirsan, anaa ii dirsaday. Shabeel baan soo qabanayaa. Shabeeloo kumeeyey? Shabeel, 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 shabeel. Shabeeloo ma saaran tahay? Shabeeloo ma saaran tahay?
Inaadeer, waa ku salaamay.
Inaadeer, waan kaa qaaday.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Iglaney Ila Saalax Cali.
Ha, horta inaadeerow, arrintii maalintii dhaweyto, habeenkii dhaweyto, adigna waad ila joogtay, aan ka hadlaynay. Aniga horta arrintan cidi imay dirsan, Daahirna ima dirsan.
Maya, waan la socday walaal, bilow ilaa dhammaad waan la
Niciimona imay dirsan. Si waxaan rabaa inaan ku Niciimona imay dirsan, laakiin aniga garaadkayga iyo caqligayga intii aan arrintan islaamnimo iyo muslimnimo in at least wixii xataa rag hay sii jiitaan, laakiin in hadalkaasi soo go ayaan horta arrintan u galay. Sheekadiina waa la bedelay. Waxa loo bedelay in maaragtay laysoo dirsaday. Waxa loo bedelay waxa la yidhi arrintaas England ma geli karto. Waxa la yidhi de waxaa la sameeyey waad ogtahay. Marka waa kaaga
Inaadeer, waa ku salaamayaa. Aniguna bilow ilaa dhammaad waa la socday arrintan, inagu si gaara waa isaga warhaynaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Adigu waxa aad waday waxay ahayd wax, maxaa la yidhahdayey, raggii ay garan waayeen baad garatay oo caqligaagu ku siiyey sharaf iyo karaamo. Meeshii ama xilligii ama goortii loo baahnaa baadna qabatay. Marka mid baa meesha taalla. Marka aad arrin qabanaysid ama aad arrin, maxaa la yidhahdaye, xaaladeedu yaro adagtay aad gelaysid ama sideedaba aad waddo ku dhaqaaqaysid, waddadaa waxaa kaaga soo baxaya qodxaan badan, waxaa kaaga soo baxaya meeshan waa social media aynu joognaa, waa TikTok, waa meel qaab daran. Waxaa kaaga soo baxaya, inaadeer,
Ha, arrinta hore u gal, waa sax, waa ogahay arrinta iyo arrinta ka hadal.
Hadalkii oo la duwayo, waxaa kaaga soo baxaya qabiilkii oo la sheeganayo qabiil kale oo la odhanayo qofka annagaa ku habboon inaanu gollo, adiga maxaa ku keenay? Waxaa kaaga soo baxaya xaalado aadan hore u arki jirin ama ummadaadan hore u arki jirin baad arkaysaa. Marka inaadeer, arrintan maadaama ay dhinacii ilmaadeeradeen ama ninkii la odhan jiray Ilka Case ama inadeerteen Niciimo, oo laba qof oo caan ah oo la yaqaano, oo fanaanka iyo gabadha public figureka ah, ay arrintii xaggooda ay kasoo yeedhay inaynan arrintan ay England wado Ayna suurtoobayn.
Suurtoobayn, ha, suurtoobayn.
Muhiimadda kale ee ama waddada kale aynu qaadi karno uun baynu, maxaa la yidhahdaa, halkan ka shaacinaynaa oo aynu halkan ka bayaaminaynaa. Muhiim maaha inaynu qasabno, muhiim maaha inaynu inagu, adigu waxaad u socotay muhiimaddu oo ay ahayd muhiimkaaga kuwaad u ahaa in arrintan caydan iyo waxaan socda ay soo afgo-aan. Ma ahayn halkaa 1300 baa daawanaya, 1.3K, ma ahayn inaad Daahir iyo Niciimo iyo Ilka Case isu soo hor fadhiisiso. Waxay ahayd arrintan socota inay soo afgoodo, inay halkaa kusoo dhammaato, inay caydani ay joogsato. Marka inaadeeray, haddii ay dhinaca ilmaadeeradina ay soo diideen, talabaad ama waddada labaad ama tallaabada labaad aynu qaadayno un baynu halkan ka shaacinaynaa caawa. Waana ku salaamaya.
Bes inaadeer, waad mahadsan tahay. Anigu arrintaasun Ilaahay hortii iyo wejiga Ilaahay baan u galay, cidi imay dirsan, laakiin anigu Daahir waa ii qabsoomay. Wuxuu igu yidhi nabadda aan keenana anigu ma ahayn midaan anigu qaadaya iyo mid uu de maxay haytay ilaa Nimcona rag bay leedahay, nin baa qaba, Ilka Casaa qaba, inadeerkay baa qaba. Murwadiisa qofkii xataa hadlaya waa inuu dee isaga, maad aragtay, haddii gartii la qaadayo de waa isaga number one, ma garanaysaa, ilaa waa murwadiisii. Marka aniga inadeerkay arrintaas aniga si nabadaan usoo bandhigay, si walaaltinimaan usoo bandhigay, laakiin arrintaasi waa dhinaca kale waa layga aqbali waayey. Waxa la yidhi maya, arrintaasi hadda rag bay u taallaa baa lagu yidhi.
Walaal, walaal, may maqlaysaa?
Haa, hortaa sugaan dhamay, rag bay u taallaa baa la yidhaahday. Marka de haddii ay rag u taallay, aniguna go' nabadeed uun baan keenay. Ee anigu nin iyo gabadha intaan isa soo hor fadhiisiiyo, arrinta saasaa loo rogtay oo loo qaataye. Yacni go' nabadeedna waddo walba qofaa furaa. Go'a nabadeed Markaan keeno sidii loo xaalayo dee raganimo maxay haytay in meel cad lagu kala baxo oo la xaalo, oo dee ninka xaalmarintiisa uu gabadhaasi uu yiri weliba waad ii qabsantaa, waadna i xukumaysaa, xaal inantaa xaalmarinteeda iyo waxeedana diyaar baan u ahay. Bes adigu haddaad nabadaa furtay, bal waayahee aan dee raggay inantu leedahay aan la xaalo bay sheekadu ahayd, moogtahay? Waayahay, sidaa dee markay igu ahayd, anigu maan odhan yaan hadalka la duwin, yaan inta xuman xun la raadin. Anigu ma odhan inan iyo inan baan isa soo hor fadhiisinayaa, halkaasaan dabeetana isa soo wada fadhiisinaya, halkaasaan dabeetana lagu wada murmaya. Wiil iyo gabadhna dee wax ka dhexayn karaa oo muranay ma jiraan, waana ceeb. Marka arrintii inadeerow anigu Ilaahay hortii baan u galay, anigoo dhinaca Daahir, dhinaca Daahirna matelaya, dhinaca inadeertay inadeerkayna matelaya. Anigu cidna maxay tahay qabiilna kama socon, qabiilna ma ihi, gabadh dadka u dhexaysaanahay.
Inaadeer, may maqlaysaa? Anaa wadnaha ku dhufanaya. Inaadeer gacaliso, anaa hadda kuu sheegaya. Inaadeeray, adigu waxaad u socotay cid walba waa fahmi kartaa, muslimnimo iyo maxaa la yidhaahdayey, maadaama oo arrintan gabadha in la joojiyo caydan socota baad u socoto, lilaahi baad ahayd.
Waa run.
Laakiin meel kalaa loo duway oo waxaa loo yeelay weji kale. Waxaan kuu sheegayaa oo aan halkan ka caddaynayaa, totalba arrinta halkaa aad bilowday oo xag dhinaca kale lala aaday, totalba anaa halkaa caawa ka caddaynaya inaad joojinayso, inaad halkaa aad ku dhaafayso, waayo waad isku dayday. Dhinacii ilmaadeeradaa waxaad ka heshay negative, dhinacii Daahir waxaad ka heshay positive. Waad joojinaysaa arrintaas, waad joojinaysaa. Waxa aan keliya aan samaynaynaa arrintan kale ee inoo ku xigta oo tallaabada labaad ah in ay tahay in arrintii caydu ay halkaa ku afgo'ayso. Teeshiinta waxbayna kama gelin. Teeshiinta waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday. Haddii xaggaas negative ka yimi, xagga kalena positive, inaadeer halkaas ayaan ku joojinaynaa, laakiin arrinta cayda ayaynu u gudbaynaa, caydaas inayn dib usoo noqon.
Bes arrintaas way dhammaatay. Aniguna waxaan haddeer halkaa ka caddaynayaa inaan arrintaa Nimcona ii dirsan, Daahir Calasowna ii dirsan, laakiin anigu garaadkayga iyo caqligayga isidhi arrintaa ku jooji. Meel kalena loo turjumay. Mana ahayn inaan anigu idhi gar nin iyo inan baan isa soo hor, haddaba dhegaysta, nin iyo inan baan isa soo hor fadhiisinayaaye may ahayna. Waxay ahayd ninkaasi inantaas Daahir Calasow inuu gabadhaas xaal iyo xumayn waxay lahayd haddii ay maxay haytoy ay iyadu ay ka yimaadaan dhinacaas ay ka timaado aw halkaa ku bixiyo de meel.
Wuu ku khasbaya, wuu ku khasbaya, taa waa ku khasbaya.
Waa khasab, cid kastiba ha u qaado gartaa, cid kasta ha qaado, rag ha qaado, Daarood ha qaado, Isaaq ha qaado, Dhulbahanta ha qaado.
Adigu muhiimadaadu waxay ahayd, adigu Eglanay, muhiimadaadu waxay ahayd in caydaasi afkoodo, arrintaasina wadahadal ay gasho. Wadahadal markay gasho, ciddii is hor fadhiisanaysa ama Ilka Case iyo qabiilkiisa iyo Daahir iyo qabiilkiisa ha is hor fadhiisteen, ama waxa weeye Ilka Case iyo Daahir ha is hor fadhiisteen, cid walbo is hor fadhiisanaysa. Adigu muhiimaddu waxay ahayd arrintaadu inaad kusoo dabaasho nabadgelyo oo aad nabad keento oo aad tirahdo warto war sidani si maahee, bal Daahirna waa kane dee, bal Ilka Caso iyo xaaskiisa iyo bal soo fadhiista inaguna. Laakiin adigu gogol aad dhigaysid oo arrintaa gogol aad u dhigaysid, inaadeer mirna may jirin. Laba qof aad soo hor fadhiisanaysay ama saddex qof aad soo hor fadhiisanaysay oo aad qolkaagan TikTok keenaysay ma ahayn arrintu. Arrintu waxay ahayd sidan ay ku socoto inaad ka bedeshid, laakiin meel kalaa lala aaday, meel kalaa lala aaday. Waxaa loo sameeyey waddooyin kale baa loo sameeyey. War waxaa ka waatooba Soomaaliya, waxaa Soomaaliya ka waatooba. Eglanay, adigu
Insha Allah fideona iyadoo ana waan soo duubi doonaa hadda, iyadoo video waan soo duubi doonaa, waayo hadda inaan dad soo qaqabto maaha. Waxaan usoo qaqabanayn xilligan inaan anigu arrintaasun markaan arkay qaabka loo bedelay iyo dhinaca ay tahay iyo dhinaca ay u socoto, inaan arrintaa caddeeyo un baan usoo galay. Inaan anigu inantaa iyo inankaa rabay inaan islaamnimo iyo muslimnimo u gelayey, arrintaasna soo dhammaynayey, soo afjarayey. Haddeerna waxaan weli sii daba socdaa oo aan leeyahay inaan arrintaas aan weliba anigu Daahir qabsado, aan ku idhahdo Daahir.
Adigoo raalli, adigoo raalli, Daahir ma soo qaban kartaa?
Arrintaa inantaa halkaa ku jooji.
Daahir ma soo qaban kartaa adoo raalli, walaal?
Arrintaa halkaa ku jooji aan ku idhaahdo, ma garatay? Daahirna arrintaas maanta waa ka hadlay. Macnaha keliya waxaan hadda halkaa usoo galin inaan anigu arrintaa caddeeyo.
Habeen dambaan soo qaban doonaa oo si layfa aan usoo geli doonaa.
May walaal.
Dadna ma rabo inaan soo qabto oo xamaasadda inaan halka kasii kordhiyo ma rabo oo dadka sii wado ma rabo.
May xamaasadba ma jirto, xamaasadba walaal, i dhegeyso, xamaasadba ma jirto.
Ha Maya, muhiimadaan usoo galay waxay ahayd inaan arrinta aniga Daahirna ii dirsan, Nimcuna ii dirsan, ma garatay?
Maya. Ilka Casana kuu dirsan.
Ilka Casana ii dirsan, cid ii dirsatay oo Soomaaliya aanay jirnay. Anigu aan keligay galay, aana islahaa soo dhammay, arrintiina saas loo bedelay. Wixii dambe insha Allah.
Lillaahina ay ka ahayd.
May, lilaahi bay daygaan, cidba imay dirsanba anigu. Midda kale, anigu Hawiina anaa matelayey, Daaroodna anaa matelayey.
Waayahay, Arrintaa waxaad ii gelinaysaa.
Dhegeysa Inaad Hawiye iyo Daarood intaba anaa matelayey. Anigu in qof u dhexaysaanahay, qof qabiil ka socotaanahay, qof qabiil ka socota ma ihi. Marka arrintu sidaa weeyaan. Haddaad xumaan u bedelaysaan iyo haddaad inaad u bedelaysaanna, waxa weeyaan dee waad aragtay halka lala maray. Marka in adeertay Nimco Joker iyo in adeerkay Ilka Casana, dee waxa weeyaan qofku hadduu ra'yigiisa ka hadlo oo yidhaahdo anigu arrintaa ma qaadanayo, iyaga laftarkooda ikhtiyaar bay leeyihiin.
Inaadeer, aniga may maqlaysaa?
Haddii qof wax loo soo bandhigo uu yidhaahdo ilaa anigu waan soo bandhigay, gogol nabadeed baan soo bandhigay, hadduu inadeertay iyo inadeerkayna ay yidhahdeen anagu arrintaa ma qaadanaynana, iyaguna de waxay leeyihiin tixgelintooda.
Absolute, tixgelintooda leeyihiin, waa ku ammaanan yihiin.
Tixgelintooday leeyihiin. Marka sidaasay arrinku ahaanayaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii kale waan isla soconaynaa, waan halkaasaynu ogaanaynaa waxay kusoo hadho. Waa mahadsantihiin.
Inaadeer, arrintaas dib usoo faari maysid. Waad waxa weeye halkaas habeen dambe unbaa kugu dambaynaysa oo live soo gelisid. Wixii waxaan ka codsanayaa labada dhinac, Eglanay, adigana aan kugu boorinayaa, Daahirna inaad kala hadashid, xagga kalena aad isku daydid arrintaasi inay soo afkoodo cayda ah. Heshiiska ciddii xilligu dhacayo, ama hadday heshiinayaan ama hadday isdilayaan, iyaga waa mid u taalla. Adigu arrintaas waad soo gudbisay, walaalnimaad kusoo gudbisay, Soomaalinimaad kusoo gudbisay, muslimnimaad kusoo gudbisay, lilaahi baad kusoo gudbisay. Dhinac kalea loo duway. In adeeray, arrintan break baad ka gelaysaa.
Inaadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Break baad Break baad ka gelaysaa.
Waad mahadsan tahay.
Ifan adigu maanta mahadcelin baad lahayd iyo in lagu mahadceliyo, maadaamaad arrintan ama caydan ama waxaan socday ya aad joojinayso, mahadcelin baad lahayd, laakiin maad lahayn in hadalkaaga weji kale loo sameeyo.
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Haye inaadeer, mahadsan.